Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Halkani waa warbaahinta Alool TV. Kusoo dhowaada qodobada warka caawa warbaahinta Alool TV inii hayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta booqasho ugu tegay 415 askari booliis ah, kuwaasoo tababar uga socday magaalada Baydhabo, kuwaasoo la filayo inay ka qayb qaadan doonaan sare u qaadidda amniga dalka Soomaaliya. Kooxda Xisbullah ayaa sheegtay inay koonfurta waddanka Lubnaan dhulka soo dhigeen diyaarad daroon ah oo nooca aan duuliyuhu wadina oo Israa'iil leedahay. Dhanka kale, ciidamada militariga Yuhuudda ayaa xaqiijiyay in aaggaasi diyaarad lagaga soo riday. Deegaanka Amxaarada ee waddanka Itoobiya ayaa cafis u fidiyey maxaabiis kor u dhaafaysa 4300 oo maxbuuso. Dhanka kale, deegaanka shucuubta koonfureed ee waddanka Itoobiya ayaa iyaguna 2300 oo maxaabiisa cafis u fidiyey, waxaana arrintan loo sababeynayaa sanadka cusub ee waddanka Itoobiya. Booliiska magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay lacag Itoobiyaan ah oo gaaraysa 7,053,000 oo lacagta Maraykanka. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dilaaliin iyo dad lacagaha sarifi jiray oo ka shaqaysan jiray. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya Gatu Andajow ayaa dhigiisa Ruushka la kulmay kadib markii uu casumaad rasmi ah ka helay, waxaana ay labada dhinac ka wada hadleen arrimo la xidhiidha ganacsiga iyo maalgashiga u dhexeeya labada waddan, Itoobiya iyo Ruushka.